Oo weli ka hadlaya miyaad arag?
May.
Ragga xidhan ee Habar Jeclo u badan ee jeelasha ku jira, Muuse weli ka hadlaya miyaad arag?
May.
Habar Jeclo oo dhan waxa ka qiimo badan ninka Habar Awale intuu Xamar u shaqa tagay. Horta waa marxuun, Allah u naxariistay, baa Habar Jeclo oo dhan ka qiimo badan, la soco.
Waay,
Waxay qaranka ku sheegayaan nimankii qornaa ee meesha ku dhammaaday ee wixii loogaa ku dhaceen Muuse iyo kuwa la shaqeeya, waxay ku jawaabeen ha la laayo.
Waa run.
Muusena weligii rag baa naga maqan iyo rag baa naga xidhan, maxaynu ka yeelnaa? Maxaabiista aynu isweydaarsanno, weli isagoo le miyaad arag?
May, may wallah.
Raggii u shaqaynaya ee baabuurta la gudooma markay dhaawacmeen ee aan dagaalba ku jirin, iyagu waa kuwa iyagoo waray silsiladaha ku xidhan.
Waay.
Maantana intuu isoo istaagay bir waxaasoo kale ma waxaasoo kale wax weligii dhacay maaha. Isagu maanta oo 25-kii February tahay muxuu la socod ka sameeyey?
Wallahi waxaan la
Intee qof oo shacbaal maalintaa dhintay keliya?
Yaa tirin kara de.
Maalintii 25-kii taariikh Ilaahay bay xisaabsan tahay.
Waa run.
Marka anigu Habar Jecel waxaan odhan lahaa iyo Arabba, dee waa laydinku guduu, Muuse waa idinku guulay. Raggiini siduu u galay waad ogtiin, wax dhintay, wax la qabtay, waxa xidhay, wax maxaan dhahay, dhirwaa cunay, Cali Horti cunay buu u qaybiyey. Ninka xitaa abto adiga waad garanaysaa, rag baa socda ku dhintay, nin ka mid oo ducaas qaran u sameeyey oo Habar Awaa.
Jawaab.
Bal Habar Jeclooy, bal Habar Jeclooy, dariskaagina lagugu taag, qofkaaga dhintaana dabeer baktay, Dhulbahantaaba ku dhaamo oo kay qabtaan meel fadhiisinayo biyo ku qabanayeen. Isagu wakaa meydkii maanta kala soocaya aka meydkii labadii nin ee meydka. Haddii diyaaradda loo soo wada qaadi kari lahayd, haddii lasoo wada saaro, abta midh baa ku jirta. Halo. Marka insha Allah, marka abti waxaan ku leeyahay, marka waxaan ku leeyahay abti, nimanka Habar Jeclo hadhaagooda ha eegeen, wixii u haray ha eegteen. Nimanka waad aragtaa, Muuse Cali Habar Jeclo, Muuse waa kaa. Muuse waddankaa wala iyagaa keenay, hadeerna midhahoodii iyagaa guranayee. Waxaan odhan lahaa Habar Jeclo, dantiina garta oo dantiina Alla idin fahansiiyo oo dariskiina nabad kula noolaada. Abti, intaasoo kusoo koob.
Jasaakallah khayr abti, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Yaa kolley waxay dhegihii Ilaahay waanshay baa waansan. Waxaan arkayay niman bahawalahoo Burco ka hadlay oo yidhi waanu ka jawaabi doonaa ninka Xamar lagu dilay. Hadda waa baha waleego, hadda waa baha walo. Meydkoodiina ilaa iyo Gooja Cadde, Gooja Caddaa, Tukaraq ilaa iyo Hargeysa waran yihi, cid ka hadlaysa. Marka ummaddan anigu waxaan is idhi, war waxaan sidee goormaa reerku sida noqday u baaba? Ninkii ku jiray Huluul ee 3da sannadood gorile ahaa ee Suldaan Siciid ee halkaa raamaystay ayaa la yidhi mukhbaaradii oo intaas afhayeen Habar Jeclaa lagaa dhigaya. Yuu afhayeen u yahay? Bal makhnuudkaas yuu afhayeen u yahay? Mukhbaaraad baabu haystaa. Ma mukhbaaradaanu soo galnaa markaa waaye? Markaasuu biciidaana yidhi dagaal baynu galaynaa, dhuxulla Warsangeliyo niman dhuxulayaala ayuu gabadhida kala dhacaya. Dhibaatada hortana haysataa, maxaan ku idhaahdaaye, kiina Kaahinay sirta ka hayeen ee rarayga ahay, sida xun ay u raran jireen, iyo calaahambadii hooyadii riyaa raaci jirtay, aabihiina dhoobiga ahaa. Yaa waxaasaana haystaa haddaba, waxaana haystaa oo waxaa weeye yaa kuwoodiina loo barooran maayo, heedu fadhatay nin Habara walan oo loo birkinaasaya ga warrama. Yaa Ilaahow ku magan, Ilaahow makhraati ka ahow. Waad aragtaa inuu gumeednimo halka nalala marayo. Waa yahay, kaasina waa kaa mayd la kala midab soocay. Mayd Hargeysay, mayd aad kala midab soocday, mayd, mayd. Aad baa dabta kuu salaama.
Dhegeysanayay idaacaddana waa la socday, waa dhegeysanayay warkoo dhan. Haddee waxaan ku leeyahay horta jazaak Allahu khayr, adigana kule bir Ramadaan loonahay insha Allah. Inta meesha ka hadashayna aad bay u mahadsan, dad badan oo caqli badan oo maskax miirana baa meesha idaacadda ka hadla. Laakiin abtiyo, hal su'aalaan ku weydiinaya abtiyo, may maqashaa?
Ha ha.
Su-aasha ku weydiinayo, 2024-kiina ku jirtaa, qarnigii 21aade. Nacam, reerka hadda talada hayo Muuse ka soo jeedo, dadkan see ay maskaxdooda se u qabsadeen baad garan lahay. Nacam, dadka noocan sida loo qabsaday. Shalay baa nin hadlay, wuxuu kulaa dara maaqal, wuxuu yidhi: "War nimankaan khatar weeye, very dangerous weeye." Nacam, program kastoo keenaan waa soconaya, dadka u hiyin, dadku hiyin ku yahay.
Waa gartay.
Way fahat macnaha. Waxaan aad ula yaab abti khibradda iyo dadka kasta isla jaan, iyagu isla jaan qaadayaan iyo barnaamijkay sameynayaan, dadka sida fudud uga dhacdhacsan karaa ba aad ula yaab.
Anigu amba abti yaabay, amba yaabay.
War adigii laba kale iyo saddex kale baa Fahamsan maahe.
Abti yaabay. Yaabay. Wadigii arkaya kuwii Dhuqurbarkayn dagaalka ka waday siday iigu soo jeediyeen ee halkan nagaga tegey, ee bartan nagaga tegey, ee aan halkaa aaladda idiin soo dhigay.
Abtiyo, bariis baa loo geeyey, bariis iyadoo xabada rabe la geliyey bariis.
Ya.
Busta hadda hoosta laga wadaa, waa la qaylqaylinaya. Fiir, barnaamijka marka la samaynayo waxaad moodaa dadkaas very smart inay yihiin, dad isku xiran oo balaa weeye oo aad u caqli badan. Waaba la yaabay dadkan, sida waxaan tiraa dadka Israa'iilka lagu sheego reer galbeedka madax ka haysto kale miya? Fiir, haddana dadku way qaadanayaan, beentooda waa la qaadanaya, lagama soo jeesanayo. Bal dadka keenay inay dhahaan nasabiyadeena ka baxna oranayno, waa la qaatay, waa loo dulbaatay. Caawa waxaa la wadaa wiilkaas waa mujaahid baa laleeyahay, qaranka ku astaasiyey wiilkaani. Mid hadlaya wuxuu lahaa baalkii ciyaal waa qaranku, astaantii qaranka wey. Fiir, marxuumka Allah naxariistay. Nacam, dadki waa qiiroonayaan, waa laga waa la yaa war abtiyow, meesha tan gurmad ba u baahan, uma baahan.
Abti haaye, waxaad ka warantaa labadaa nin ee Isaaq ee meydkaa ee la kala midab soocay, bal ka sheekee, maxaad odhan lahayd saaka?
Abtiyow, fiiri abtiyo, horta idaacadda
Ila waaba meydi.
Abti, idaacadda
Markay noolaayeen way ka yaaceen.
Shalay baad ka sheekaysay, maanta xabaashi bay ka soo qaadeen hadalkii. Waxay dhaheen, mataqaanaa, laba arrimood bay dhaheen mowta. Waxay dhaheen dad baa waxayna yidhaahdaan dadka halkaa jooga waxa weeye 30 sano caqli baa been loo akrinayay. Fiiri, mid baa meesha ka lahaa, waxaan ugu tilmaamaa dad 30 sano been lagu akrinayay, waa hadalka halkaa ka sheegtay weye.
Ay ay, aad ma ogid buu yidhi.
Marka Beenna looma akrinaye, dad wax fahansan baa nahay. Waa mid meel. Midda kale wuxuu yidhi, waxay dhaheen maydka shalay marka eelaboorka la keenay lagama hadlin, marka idaacadda kaga hadashay maanta waxaa la yidhi kii kale waa u baahanay.
Ha ha, waa too late.
Eelaboorka markuu yaala Muuse jooga lagama hadlin.
Lagama hadlin, nacam.
Maanta laga hadlay.
Waa kaa.
Idaacadda markay laga hadlay.
Ha de, ha hey.
Dadka fiir abtiyo, bal quality fiiri, qofka fahansan goortaas inuu fahmay way raacayaan. Marka adigu waa ogta inaad fahansan tahay, marka arka inaad dadka wax fahansiinaysid way biyo raacinaya, dadkii bay raacayaan.
Waa kaa.
Dadka waa smart weeyaan.
Waa run de, ha.
Waxaa le way waxaa le way ninka kana loo keen, ninkaas looga hadli kari waay. Maanta Muuse qabsaday, inanka qabsaday diyaaradda, hal diyaarada lasoo wada saari kara, maxaa diyaarad kale loogu kareynaya? Taasoo soo wada qaadi ka dheh.
Waa gartay.
Tacsida hal mar baa loo wada tacsiyin lahaa, maxaa keenay? Shalay iyo daraad iyo maysa jirine, labadaa laba maalmood isku xigay kala laba maalmood isku xigay dhinteen mogta. Waxa shalayna loo oran waayo maanta loo yiri, fiir dadkaas abtiyo, fiir. Intaa ma fahmayaan.
Ma fahmayeen.
Intaa suldaanku shalay u sheegay bay maanta qaateen.
Aha, caqli male de, iyagaa ka caqli badan.
Dadka marka waa dad iba fiir abti. Suldaan Dubad baa shalay yiri: "War waxa kan maxay ku dhac ninka Arab masaa loogu kana loogu barordo eelboorka loogu ninkaa looga tacsiyey waay." Maanta laga tacsiyey.
Waa too late wey, waa too late. 7 cashay, 7 casho Xamar yaallay bay wareejinayeen. Aan kan Arabna lasoo hadal qaaday ila maalin maalin bay kala dambeeyeen.
Allahu naxariista, xataa lama oran.
Wallahi ka toobille.
Maanta muxuu yidhi Maxamed Kaar mataqaan annaga diyaaradda kirada bixina tana loo soo qaado, maxaa la soo qaada laba aasme.
Maxaan ku idhaahdaayey annaga, maxaan ku idhaahdaayey, maxaan ku idhaahdaayey, xawayaan xawayaan dhala.
Wallaahi.
Xawayaan xawayaan dhala.
Wallaahi inti abti intii lagu dhagaysto marka la arko boonta inaa heshay beri baa hadlay, maanta ka dambaysa hadlaya, intay ku dhagaystaan buu hadlaya.
Soo ma ogida habeenka dhawato Xasan Sheekh hadlaya, Muuse Bixi online buu ahaa.
Waa run.
Dadkoo dhan baa wax screenshot ka soo qaadan Muuse oo daawanaya khudbadda Xasan Sheekh.
Waa run.
Muuse halkaan fadhiyaa.
Dee wa masaga abtiyow, TikToka magac dumareed buu ku sitaa. Inan Dhulbahantaa baan halkan ku qabsaday oo la yidhaahdo Hodan Biixi.
Wallaahi.
Markaasaan ku yidhi eegay waka Hodan isagoo Hodan sitee.
Shalay sheegtay ya.
Iyo magacyo ku jira Deeqa Biixi, magacyo soo qaataa Shankaroon iyo
Aniga waxaa dhan maanta markaa hadlaya ma dhegeysa, laba erada ka dhegeysa waa waxaa tiri war dadkaa 33 sanaa been loo sheegi, dadka beenta halkaasa laga baabiya. Nin baa la soo istaagay, annaga dad baa wax nagu eedeeya.
Ya.
Waani wasiir weeye.
Bal ka waran. Ya.
Mid kale wax la soo istaagay Muuse, mid maxaa qayb baa la soo istaagay ee annaga waxa weeye ninkiina uu tacsiya waa loo soo qaado.
Sax. Wallahi
Dubad baa qayliya, maxaa maanta kaa qaybsay?
Ay ay.
Aad baa kuu salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay abti, jasaakallah khayr. Cajaayib, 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 wallahi waa cajaayib. Ya, marka howluhu aad iyo aad bay u fara badan yihiin.
Calaykum.
Calaykum assalaam.